Kale Allaha u naxariistee marxuum Xuseen Faarax oo loo yaqaanay Gocay, kana mid ahaa odayaasha iyo waxgaradka waaweyn ee gobolka Togdheer, isla markaana kaalin weyn ka soo qaatay nabadayntii beelaha gobolka, ayaa si ballaaran loogu aasay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Aaska marxuumkan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u badan oo isugu jira mas-uuliyiin, waxgarad iyo culimaaudiin ayaa dhammaantood tilmaamay in marxuumku ka mid ahaa dadka nabadda jecel ee ka shaqayn jiray isu soo dhoweynta bulshada. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta oo halkaasi ka hadlay oo tilmaamaya shakhsiyadda marxuumkan ayaa waxaa ka mid ah hadalla.
Axmed Xuseen Faarax wuxuu ahaa shakhsi addoon Ilaahay buu ahaa, addoon dadku ka nabadgalaa buu ahaa, addoon cibaado badan buu ahaa. Waxaanu keliya raacinayna waxa weeye duco oo ah tii mu'miniinta laysu faray in Ilaahay rasuulkiisii Maxamed ahaa Jannatul Firdaws ugu geeyo.
Waxaan tacsiyad u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii intii uu ka geeriyooday ee kaga tegey iftiinka.
Intaan ka xasuusto, Axmed Xuseen Faarax wuxuu ahaa runtii nin nabadoona oo aad iyo aad iyo aad loogu tilmaamo inuu ka mid yahay dadka aadka u dhiibta yar leh ee samadoonka ah ee nabadkataliska ah. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta inagu wax kale ma awoodne, waxaynu awoodnaa inaynu Ilaahay weydiinno in Ilaahay godka uu nuuro.
Ilaahay waxaan uga markhaatinahay inuu qof cibaado ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisiina sabar iyo iimaan iyo cawl khayr qaba Ilaahay ugu bedelo, Ilaahay naxariistii jannana ka waraabiyo.
Aaskii marxuum Axmed Xuseen Faarax oo Gocay loo yaqaanay. Ninkaas intaan ka aqaanay wuxuu ahaa nin wacan, odaya, nabadoona, goba.
Anuu waxaa Bedri Yuusuf Sheekh Cismaan Nuur, kuna hadlaya magaca Haraa Sheekh Cismaan Nuur gudaha dibadba, waxaan markhaati ka ahayn sida la wada sheegay inuu ahaa addoon wanaagsan ahaa. Ilaahay qabriga haw nuuro, jannadii firdawsana Allah ka waraabiyo.
Kayste Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.